Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeena waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal beeleed maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay guryaha hooyooyinka iyagoona xiray qaar ka mid ah haweenka.
Maamulka gobolka Banaadir oo shacabka magaalada Muqdisho ugu baaqay inay codkooda ay ka dhiibtaan doorashada qof iyo codka.
Xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo dalka Koonfur Afrika uga qayb galay shir looga hadlaya batroolka iyo macdanta.
Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Cadaanka Koonfur Afrika oo diiday in loo soo raro dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhegeysateen. Waa duhurnimo Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Februari ee sanadda 2025-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cabdu iyo Sahre Gabre.
Dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen dad gaaraya laba qof. Odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq ayaa isku howlay daminta xiisadani iyadoona la soo warinayay inay xoogga saareen sidii ugu horeyn loo dhalin lahaa xabad joojin iyo in tallaabada xigta laga dhigaa in la kala durjiyo maleeshiyaadkani hubeysan. Waxaa jiray heshiisyo maleeshiyaadkani dagaalamay ay horey u wada gaareen duubabkooda dhaqanka, ayagoona ku ballamay in gacan adag lagu qabto ciddii jebisa xabad joojinta islamarkaana la saara mas'uuliyadda wixii dhib ah oo dhacay. Wararka laga helaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in saraakiisha hay'adaha ammaanka ay sheegeen in ay soo qaban doonaan dadkii ka dambeeyay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq. Waxyaabihii kusoo kordhay xiisada ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Daaweynta cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha, ciddiyaha iyo taranka ragga ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, waxaana maanta isbitaalka sidoo kale kusoo biiray Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Xirsi Dr. Bukhaari. Waxa uu si gaara ugu takhasusay daaweynta cudurradan kor kusoo xusnay. Munaasabad lagu daafurayay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka laguna soo dhaweynayay Dr. Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalku waxay maanta ku qabteen gudaha isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Xirsi Dr. Bukhaari waxa uu si kooban uga warramay cudurrada uu la tacaali doono, kuwaas oo hore daawo raadintooda loogu aadi jiray meel ka baxsan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka.
Waxaan ka howlgeli doonaa isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, anigoo ku takhasusay daaweynta cudurrada maqaarka, Cidiyaha iyo timaha iyo taranka ragga. Taariikhda oo maanta ay tahay waxaan kusoo biiray bisha 9-ka bisha labaad 2025-ta. Waxaan rajeynaya insha Allah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda gobolka Hiiraan inay macnaha ay soo booqan doonaan isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, aniga oo diyaar uga ah isbitaalkan laga bilaabo maanta. Anagoo koobaayo inta cudur aan soo sheegnay, haddii aan ka bilaabo maqaarka oo kaleeto, cuduro badan maqaarka ku dhaco. Waxaa kamid ah cudurrada loo yaqaano xasaasiyada ama allergiga, waxaa kamid ah cudurrada fungal infectionka oo kale waxaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah cudurrada macnaha muxuu ahay cidiyaha oo ayagana fungal infection kamid ah. Haddii aan soo koobo dhanka timaha, waxaa kamid ah timaha daadashada, tima gogo'a, bidaarta dadka ay gasho kaleeto. Haddii aan ka hadlo dhanka oo taranka oo kale, ragga taranka oo kale, rag badana oo taranka ka cabanayo muxuu ahaa cudurrada taranka haddii aan ka hadlo, waxaa kamid ah dadka macnaha muxuu ahay ay qabo premature ejaculationka, dadka macnaha biyo bax degdeg ah qabo oo kaleeto, dadka xubin taranka macnaha ay awoodooda ay yaraato oo kaleeto, dadka dhalmo la'aanta oo kaleeto. Insha Allah intaas oo dhan insha Allah waxaan isku day doonaa inaan kusoo koobno isbitaalka macnaha aan dadka aan ku daaweyno hadduu Alla idmo insha Allah.
Dr. Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobo, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, ayaa dadweynaha Beledweyne, kuwa gobolka iyo gobolada kala deriska la ah gobolka Hiiraan waxa uu faahfaahiyey qaybtan cusub ee maanta lagu soo kordhiyey isbitaalka oo noqonaysa markii ugu horreysay ee daaweynta cudurradan laga helo Beledweyne.
Jeclaysanay inaan la wadaagno bulshada ku xiran isbitaalka takhasusiga Hilaal ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada dariska la ah, inaan isbitaalka takhasusiga Hilaal aan kusoo kordhinay qayb cusub, taasoo insha Allahu tacaala dabooli doonto baahiyihii la xiriiray dhanka maqaarka, cidiyaha, timaha iyo taranka ragga, taasoo aan rajeynayno inay wax badan ka bedeli doonto magaalada, guud ahaan gobolka iyo gobolada ku teedsan. Kadib markaan aragnay baahiyaha caafimaad ee la xiriiro dhanka maqaarka, waxaan go'aansanay inaan qaybtaas takhasuska isbitaalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay ugu baaqeen in ay dhiibtaan codadkooda si ay dalka ugu dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Axmed Diiri Yabaho oo ka qayb galay waddo laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda doorashooyinka dalka. Axmed Diiri Yabaho ayaa waxa uu sheegay in dowladdan hadda jirta ay meelo badan guul ka gaartay sida amniga, arrimaha dibadda iyo dastuurka, haddana ay u soo jeesatay markaasi si doorasho qof codka dalka looga qaban lahaa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in codkooda ay dhiibtaan oo markaasi qofkii ku habboonaa ay codkooda ku doortaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in kuwa ka soo horjeedo ee diidan ayna doonaynin markaasi in dalkan wax iska beddelaan. Waxa uu sheegay in isbeddel dhaco ay ugu horreyso in muwaadinka Soomaaliyeed uu codkiisa dhiibto.
Doorasho qof iyo coda dadku waxaa la rabaa inay ku baraarugaan, inay u soo jeestaan. Muwaadin, haddaada codkaada bixin waxba isma beddelayaan. Haddaada codkaada bixin maalin kasta waxaa kuu hadlaaya mid lacag leh, mid dan siyaasi ah, mid siyaasi ku sheega. Intaas ayaa kuu hadlayda, dantoodana ka hadlaaya oo dantaada aa ka hadlay. Muwaadin, codkaadu waa qoriga oo kale. Qoriga haddaad inta soo gadatid guriga aad dhigatid oo 100 sano uu sanduuqa ku jira, waxmuu kuu galaa. Laakiin haddaad soo qaadatid, rasaas ku shubtid, cabbaydid, meeshii loogu talagala xabadda aa ku ridid, waxbuu kuu qabta, wixii loogu talagalo kuu qabta. Codkaadu sidaasoo kale weeye. Codkaada meel ha dhigan, asaga difaac. Waxaa lagaa rabaa midka diidan inaad codkaada la baxdid inaad iska difaacdid oo diidid. Waxaa lagaa rabaa ra'yiga doorasho iyo cod qof iyo coda inaad codkaada la baxdid, ra'yigaas inaad weligaa iyo Allaha difaacdid. Waxaan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codaha la qabanayaa maahan keliyahe doorashadan in laga tago doorashada xigtee. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka jiilka soo socda iyo dalka in la dhiso. Doorasho qof iyo coda taasay u keenayda. Adduunyada ayaan maaragta waa aragteen maalin kasto dad ayaa waxay u dhinteen adduunyada codkooda ayagoo la baxaya, ayagoo le waa inaan codkeenna aan si xora u dhiibannaa. Sidaa darteed muwaadin, wax badanaa la soo qabtay, dowladdu wax badanay soo qabatay. Meesha maanta la taagan yahay waa meeshii adinku aad lahaydeen. Ra'yigaaga ku difaac doorasho qof iyo coda in la qabto. Ra'yigaaga kii ka soo horjeeda doorasho qof iyo coda in la qabto diid. Waxaad xuquuqdaada ku heli kartaa. Tusaale yaraa ina siinaya Saynab iyo ku-xigeenadeeda iyo konsalka degmada waxay wakiil ka yihiin oo dowladda wakiil uga yihiin, halkaanay wakiil uga yihiin. Shaqadan aad arkaysiinay maalin kasta hayaan.
Berri markay codka isku soo taagaan Saynab iyo Xiirey iyo Cali iyo kuwa kaloo la midkaa.
Markana haddii aynu eegno, ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen guryaha hooyooyinka, iyagoona sidoo kale xiray qaar ka mid ah haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe ayaa waxay ka hadashay ciidamo ka tirsan kuwa Booliska Soomaaliya oo la wareegay guriga hooyooyinka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay culays weyn uu ka jiray. Isqaqabsi u dhexeeyay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo ururka haweenka qaranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ka jiray gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saakay ama maanta ciidamo waxay u dirtay gurigaas, iyadoona guud ahaan ammaanka ay la wareegeen. Tiro haween oo joogay ayaa lagu soo warramaya in xabsiga loo taxaabay. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya Batuulo Axmed Gaballe ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixisay xaaladda guriga, iyadoona ciidamadan loo soo diray guriga hooyooyinka ku eedeysay inuu ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Wax xaqa ma aha, waa gardarro bareera oo uu ku tillaabsaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno, mana qaadan doono. Ra'iisul wasaaraha waxaa keliya oo aan dariiqaan uga kici karnaa inuu soo saaro warqad kale oo ah raaligelin haweenka Soomaaliyeed uu ku raaligelinayo khaladka uu ka galay. Khaladkaani weli kanoo kale kama dhicin Soomaaliya. Ma aynaan arag wiil saacaasi u noqdo oo Soomaaliya xukuma, ma aynaan arag wiil ku tunta qadiyadda gabdhaha Soomaaliyeed, ma aynaan arag wiil hooyooyinka qorraxda ku jiida, ma aynaan arag wiil doona inuu noqdo mas'uul ummadda Soomaaliyeedna hogaamiyo, haddana hooyadii u diida inay harka ku jirto oo halkii guri ay haysatay oo ay ku hoos adeegaysay yidhaahda amar waxaan ku bixiyey in nin lagu wareejiyo.
Xubno ka socda dowladda Soomaaliya ayaa dalka Koonfur Afrika waxay uga qayb galeen shir looga hadlayay batroolka iyo macdanta. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdiwahaab Caananuug, oo ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha macdanta oo ka dhacay magaalada Cape Town ee dalka South Africa, ayaa booqasho maanta ku tagay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria. Wasiirka ayaa soo indhiindheeyay qeybaha kala duwan ee safaaradda, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Intaas kadib, wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii uu ka qayb galay, faa'iidada uu u lahaa wasaaradda batroolka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Shirkaas waxaa lagu gorfeeyaa, waa shir sanadla ah, waxaa lagu gorfeeyaa arrimaha macdanta kala duwan. Adduunka maantana waa ogtaha, wuxuu raadinayaa wax loo yaqaano critical minerals, macaadintaas iyo wadamada ay jiraan iyo sida loo horumarin karo yaa lagaga hadlaa. Waa sanadkii 31aad. Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa in ka badan 5 sannadood. Sanadkii hore iyo maantana kasoo qayb galnay ka wasaaradda batroolka iyo macdinta xukuumadda dan qaran. Shirkaas wuxuu muhiimad u leeyahay dadka la isku baraa dowladaha iyo dadka maalgashadayaasha caalamiga ah. Annaga Soomaaliya muhiimad gaaruu noo leeyahay, maadaama aan nahay waddan macdintiisu ay qani tahay marka si loo fiiriyo, dhanka kalena ay tahay wax bilow ahoo oo annaga aan dhanka maaragtay macdanta uusan waddankeenu ku horumarsanayn, laakiin wujuudka uu jiro, joogitaanka macdanta ay jirto, annaga waxaan ka faa'iidnaa, waxaan joognaa weli waqtigii ka faa'iidaysiga khibradaha adduunka iyo dowladaha hore u maray siday usoo bandhigayaan, siday ugu faa'iidaysteen kheyraadkooda dhulka hoostiisa. Waana ka faa'iidnay runtii. Aniga iyo wafdi kale waxaa jira private sectorka ka socda oo si iskooda ugu soo qayb galo, daneeyaal Soomaaliyeed, maalgashadayaal. Iyagana waxaan ku dhiirigelinay in waddanka loo socda uu yahay Soomaaliya, ay qaybtooda ka noqdaan. Ganacsatada kalena mustaqbalka iyagana waa ku maaragtay waa ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan macdanta. Safaaradda waxaa iiga muuqdaa waa muraayadii waddanka Soomaaliya. Marka la joogo Koonfur Afrika, qofka raba inuu ogaado Soomaaliya iyo Soomaaligu wuxuu yahay waa inuu marka hore arkaa safaaradda.
Diblomaasiyiinta joogta waa diblomaasiyiin.
Wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, taasoo la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya.
Doorashada qof iyo codka waa waajib dastuuri uu leeyahay qof walba oo Soomaaliya gaaray wakhtigii uu ku footeyn lahaa. Waajibkaas dastuuriga si uu qofka u gutana waa marka ugu horeysa inuu taageero fududeeyo sidii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo coda. Dabcan dowladduna waa wadaa dadaalkeedii intii kaga habbooneyd. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay taageeradooda noo muujiyaan.
Qodobadii gudaha warka doornimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhegeysateen. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Maalinta 10-ka February ah ayaa la sameyn doonaa isku aadka wareegga shanaad ee tartanka xiisaha badan ee UEFA waa FA Cup oo Ingiriiska laga ciyaaro. Real Madridna waxay dacwo ka tahay garsoorayaasha La Ligaha xilli ay sii xoogeysanayso khilaafka u dhexeeya garsoorka iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Real Madrid. Dhinaca kale waxaa la sheegay in uu garoomada kusoo laabtay xidig lagu magacaabo Ben White oo daafac uga ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, kaasi oo dhowrkii cisho ee ugu dambeysay ama toddobaadii ugu dambeysayba ka maqnaa. Martinelli ayaa isaguna waxa uu sheegi doonaa ku dhawaad 8 ilaa 7da kulan ee Arsenal soo aadana, qaarkoodna waxay yihiin tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxa uu sheegay sababtii Patrick Dorgu uu uga ciyaarsiiyey boos aanan kiisayn, waxaana uu sheegay in Lecce oo boosas kala duwan uga ciyaari jiray sidoo kale uu ka doonayay boos walba xidigaasi inuu kasoo muuqan karo. Chelsea xalay waa la garaacay, caawan waxaa markaas ciyaari doonta Liverpool iyo sidoo kale Barcelona oo FA Cup iyo League kala ciyaari doona. Xubintii ciyaaraha waqti maanta halkaas aynoo joogto.
Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Waa tahay, Yaasiin waa uu mahadsan yahay oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha, bal markaana dibadda.
Koox matala qaar ka mid ah caddaanka laga tirada badan yahay ee Koonfur Afrika ayaa Sabtidii ka jawaabay qorshe uu madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in dadkaasi dib u dejin qaxootinimo loogu soo saaro dalka Mareykanka. Hase yeeshee laba urur oo matala caddaanka Koonfur Afrika ayaana ku jawaabay: "Waad mahadsan tahay, laakiin maya, arrintaasi ma aqbali karno." Qorshahan ayaana sidoo kale lagu faahfaahiyey wareegto madaxweyne Donald Trump uu saxiixay Jimcihii, taasi oo lagu joojiyey dhammaan gargaarka iyo kaalmada dhaqaale ee uu Maraykanku siiyo Koonfur Afrika. Aqalka Cad ayaana sheegay in tani looga dan leeyahay in lagu ciqaabo waxa uu maamulka Trump uu ka sheegay ku xadgudubta xuquuqda qaar ka mid ah muwaadiniinta caddaanka ah oo ay markaasi u dhaqdhaqaaqdo dowladda. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaana ku eedeeyey dowladda Koonfur Afrika oo ah dowlad ay muddo ka badan 30 sano majaraha u hayaan siyaasiyiinta madowga South Afrikaanka in ay markaasi ogolaatay weeraro gacanka hadal ah oo ka dhan ah beeraleyda caddaanka ah ee laga tirada badan yahay. Waxaa kale oo ay ku eedeeyeen in dowladdu ay soo saartay sharci lagula wareegayo beeraha caddaanka iyadoo aanan wax magdhow ah aanan la siinin.
Warka duhur oo maanta oo Axad aad ka dhageysanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa dhegeystayaal. Mustafa Cali Cadow iyo Sahre Gabre ayaa soo jeedinaya warka. Daqiiqado hawada ku jira Cusubla ayaa farsameynaya iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.